Tusaale ahaan, ugu dambeysay doorashadii ugu dambeysay 2024 ee Cabdiraxmaan Cirro ku soo baxay, report baan haynaa Xasan Sheekh Maxamuud sheeganayo oo UN-ta mashruuca ka qaadan uu leeyahay doorasho fiican baa dalkayga ka dhacday qayb ka mid a, waxaan doonayaa in la maalgeliyo si qaybta kale la ugu fido. Soomaaliya hawadeeda Somaliland ku qabsata waa qalad. Qof aan sharci ku taagnayn oo isaga lagu murmayo jiritaankiisa suu siyaasad iyo boolis uga hadli kara? Horta caqabad weyn baa dalka haysatay. Caqabad haddaan toos looga hadlo waa yar xal oo xalkeeda la helin wuxuu soconaya dalka ma jiraan. Dalka Soomaaliya, dalka Somaliland waa laba daloo kala madax bannaan, mid kasta xuduuduu leeyahay. Dalkeebaa laga hadlaya soogalkiisa? Dood baa ka qayb galna anigii Rashiid. Qolo Ingiriiska joogtaa waxay ku doodaysaa ilaa baarlamaanka Ingiriiska arrinta Somaliland sharci maaha, waa siyaas, waa meesha qurale laga qaldo. Dood baa ka qayb galna anigii Rashiid. Qolo Ingiriiska joogtaa waxay ku doodaysaa ilaa baarlamaanka Ingiriiska arrinta Somaliland sharci maaha, waa siyaas, waa meesha qurale laga qaldo. Qof aan sharci ku taagnayn oo isaga lagu murmayo jiritaankiisa suu siyaasad iyo boolis uga hadli kara? Horta waa waxaan caqli geli karayn. Adduunka oo dhan si laysku fahmo dalal baa jira: dalkii heblaayo, dalkii heblaayo, dalkii heblaayo, dalkaa heblaayo iyo dalka kale. Marka siyaasadda lagu macaamilayo, siyaasadda wax lagu kala iibsanayo, waxaasoo dhan wax iska jira weeyaan. Marka topic-gaan toos u gelaynaa. Maxamed Cabdisamed wuxuu ka hadlayay iminka adduunka waxayna idhaahdaan waxaad ka mid tihiin xuduudda dhulada Soomaaliya. Warqadaasna wax badan bay tari doontaa, waana warqadda qura soo koobaysaa sheegashada Soomaaliya, sheegashada dalka Soomaaliya, madax banaanideeda dhuleed iyo madax banaanideeda magaca ay ku qaadatay iyo dalka la madax baneeyey intaba halkanay ku caddahay. Tusaale, Soomaaliya dalka la yidhaahdo waxaa la odhan jiray Somaliland Italia la odhan jiray. Marna 50-kiina trusteeship bay gashay, sida ku cad 1814, si barta ku dhex lifaaqan oo topic horaad ka arkaysa 1959 50-kii magacay madax baanida ku qaadaysaa waa Soomaaliya. Haddaba dalkaa madax baanida qaatee Soomaaliya xuduud dhuleed buu leeyahay, jiritaan horuu leeyahay oo Soomaaliya Itaaliya waa la yidhahdaa, Somaliland Italiana waa la yidhahdaa. Trusteeshipna waxaa loogu daray 50-kii sane ee UN-tu ka mas-uulka ahaa. Haddaba magacay madaxbaani ku qaateen? Magacay madaxbaanida ku qaateen waa Soomaaliya, oo la macno ah halka Somaliland inta marka laga jaro waa Somali Land, dhulkii magacii oo dhulkii Soomaalida ah. Soomaaliya haddii laftigeeda la macnay waa dhulkii Soomaalida af Talyaaniga. Wax same oo isdheer yihiin ma jirto, laakiin waxa weeye dalkii Talyaanigu gumaysan jiray oo xuduudihiisu kale tahay iyo dalkii Ingiriisku gumaysan jiray. Haddaba maalmahan dhow waxaad maqlayseen oo meel kasta ku jirta hawadii Somaliland baa la iibiyey. Horta arrintaa waan ku kala fikri duwan annagu. Arrin Somaliland oo hawo Somaliland oo Soomaaliya gacanta ugu jirta horta ma jirto. Tusaalaan yara siinaya. Waxaa dhacday, kan waa dastuurkii Somaliland madax baanida ku qaadatay, xuduuddii Somaliland toosa ku cad. Kanna waa dastuurkii Soomaaliya madax baanida ku qaadatay. Waa laba madax banaani baa laga hadlayaa. Dhul baa la madax baneeyaa. Dhulkan hadda waxaa ku dhex jira dad baa ku dhex jira, bad baa dee dhulkaasaa badda ku toosan isagaa leh, cirka ku toosan isagaa leh. Adduunka wuxuu ka hadlay marka la fahmi odhanayaa dhulkaygii iyo baddaydii iyo hawadaydii muran iyo dadkaygu muran ma galaan, cid muran gelin karta intaas ma jirto. Hadda waxaa jira Somaliland xeer haween lahayd markay madaxbaanida qaadatay. Xeer haween lahayd, xeerkaa hawo ee madaxbaanida ku qaadatay iyo xeerkii haween madaxbaanida ku qaadatay, labadii xeer baa la isku dayay in la mideeyo. 1956 bay ahayd. Guddidaa uu Rashiid sheegayo, qola Talyaaniga ka socoto, marna shaarka Aadan Cadde dikreeta Aadan Cadde ku magacaabay ku shaqayn jirtay, marna UN-ta laga soo magacaabo laba kaadh siisan jirtay. Guddidaasaa soo saartay xeer lagu mideynayo hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya. Waxay idhahdeen waxaa lagu mideynayaa hawo la idhaha Somali Republic. 1956 bay ahayd. Xeerkaa hawee lagu mideynaya labadaa xeer oo halkan hor yaalla waa kaas. Xeerkaa hawee lagu mideynayay labadaa hawo wuxuu ka hadlayaa Somali Republic dalka la idhaha markaad gelayso shuruudahan baa lagu gelayaa uu leeyahy: fiisa soo qaado, ogolaasho soo qaado. Waxaasuu ka hadlayaa. Dalka saddex system baa lagu soo galaa. System waa baddaa lasoo marayo, dooni baa lasoo raacaa, malaash baa lasoo raacaa, markabo system baa lagu soo galaa. Midna gaadhaa lagu soo galaa, midna diyaarad baa lagu soo galaa. Dalku galka Somali Republic buu ka hadlayaa, Soomaaliya kama hadlayo.
Waxaa lasoo 27-kii June 1966 baa lasoo saaray. Haddaba xeerkaas hadday Soomaaliya maanta kaa e visa ku bixinayso way fiican tahay se, laakiin ma jira xeerkan. Xeerkan madaxweynihii Cigaal, Allah u naxariistee, 95-kii buu soo saaray dikreeto madaxweyne, uu baabiyey xeerkan. Wuxuu yidhi anagu xeerka kama shaqeynaya bartan. Wuxuu aasaasay hay-adda socdaalka oo immigrationka loo yaqaano. Xeerka ku aasaasan baa lagu dhex baabiiyey. Waxaan soo dhaweynayaa xeerka ay Soomaaliya ay samaysatay imika 2023, uu Xasan Sheekh Maxamuud ku saxeexan yahay, oo soo baxay 31-kii bishii saddexaad 2023, oo kan ah ayaa maanta e visaha lagu bixinayaa. Haddaba xeerkaas innaga waxbuu inoo tarayaa? Dadka reer Somaliland way fahmi doonaane. Xeerkan 1966 kii ku yaalla waa lagu baabi'iyey. Waa ka imika hawada lagu maamulayo. Dalkugalka Soomaaliyuu ka hadlaya, dalkugalka Somaliland kama hadlayo, dalkugalka dhul Soomaaliyeed waxa la yidhaha kama hadlayo. Dalkii Soomaaliya la yidhaha xeerkoodii buu toos ugu noqday. Labadii xeere, xeerkii Somaliland ee oo 1943 baa la odhan jiray xeerkii hawada Somaliland, iyo xeerkii Soomaaliya isagoo 1946 iyo waxbaa la odhan jiro, sida Talyaaniga u sameeyey. Labadii xeerba waxaa miday 1966. Kii hawada waa laga saaray. Kan imika Somaliland waxay samaysatay hay-adda socdaalka oo immigrationka ah, oo siyaasad ahaana ay maamusho wasaaradda arrimaha dibadda, iyo hay-adda socdaalka Soomaaliya oo kan ku aasaasan, ayay labadu si toos ugu caddaynayaan inaan waxna jirin. Nin kasta wuxuu leeyahay kayga ku noqday, kayga ku noqday. Haddaba labada hawe, ma Keeni baa laga hadlayaa, hawadii Somaliland baa laga hadlayaa, mise hawadii Soomaaliya laga hadlaya? Waa laba hawee, keebaa la isku haystaa? Dee Soomaaliya hawadeeda Somaliland ku qabsataa waa qalad, inay Kenya lagu qabsataana waa qalad. Dalka Soomaaliya, dalka Somaliland waa laba daloo kala madax bannaan, mid kasta xuduuduu leeyahay. Dalkeebaa laga hadlaya soogalkiisa? Dadka reer Somaliland marka inta badan waxay dhahaan annagu Soomaaliya ma tegayna yidhahdaan. Wasaaradda arrimaha dibadda duulista hawada maalin qoraal loo gudbinay, si toos ah u caddeeya inaan dalkugalka Soomaaliya aanu Somaliland qusayn oo laba daloo kala gaara yihiin.
Su-aashan waa very interesting, idinkuna inaad u fiirsataan ma rajeynaya. Su-aashan waxaa odhanaysaa: iskaashiga caalamiga ahi mararka qaar wuxuu leeyahay qiimo, okay? Tusaale ahaan, haddii dal shisheeye yidhaahdo waan idin taageeraynaa, balse waa inaad arrin tusaaleahaan international affairs oo kale idinkuna condition laisku xidho oo idinkuna aad waxaa samaysaan, anaguna waxaa samayno, sidee bay bulshada rayidka ahi go'aan uga qaadan kartaa wixii la aqbali karo iyo wixii aan la aqbali karin? Sidoo kalena intee in leeg ayay qiimeynaysaa horumarka maalgashiga iyo, maxaan ku idhahdaa, qadiyadda Somaliland? I wish inaa fahanteen. Waxaan ugu horreysiinaya gariiqaanka.
Horta intaynaan waxba iibin ama inaan wax kale ka hadlin, caqabad weyn baa dalka haysatay. Caqabadda haddaan toos looga hadlo waa yar xal oo xalkeeda la helin, wax u soconaya dalka ma jiraan. Tusaale ahaan oo kale, caqabadan oo kale waxayna qabsatay aidhiyadii bayna qabsatay. Mar dalkoo dhan waa laga baxay, ifirtiga qof ma hadhin. Intii dibadda u baxday ma intii kale waa laga baxay dalka, dibaddaa la tegey, qaxoontaa la noqday. Qaxoontiga marka laga imaado waa la dagaalamayo, dalkii waa lanaga qabsaday. Hadday aqoon-yahan tahay, hadday abwaan tahay, hadday nin kasta tahay, nin walba qori buu qaato. Xalka qori buu noqday. Xalkii qoriga noqday dalkaynu ku qabsanay. Xalkaa xalkiiba maanta ina haysta, hadday dhalinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday dowlad tahay, hadday ganacsan tahay, xalkii xalkeedii baa ina haysto. Dalkeeni madax qof bilaa qoor oo kale, qof aan qoorta lahayn meel uma bixi karo, cid waxba kama iibin karo, cid lama macaamili karo. Tusaale ahaan, ugu dambeysay doorashadii ugu dambeysay 2024 ee Cabdiraxmaan Cirro kusoo baxay, report baan haynaa Xasan Sheekh Maxamuud sheeganayo oo UN-ta mashruuca ka qaadan uu leeyahay doorasho fiican baa dalkayga ka dhacday qayb ka mid a, waxaan doonayaa in la maalgeliyo si qaybta kale la ugu fido. Waa doorashadii ugu dambeysay uu sheeganaya. Halkaasaa la marayaa. Marka already everything anigu waxaan odhan lahaa waxba dowlad yaana la xidhiidhin, waxba yaan dal la xidhiidhin. War UN waxaynu yaallaa, UN aynu wixiina abaarno iyo simple stat. War wax walba UN ta yaallaa. Dowladda la macaamila wax macnaa ma sheegto. Imika waa in la macaamila Ethiopia maalin kasta qaadka inooga imaada, innaga waxu iibgeyno, way iska socotaa iyo noloshu ma istaagto se. Laakiin waxaan u baahannahay 100% waxaynu UN to yaallaa. Rag baa xalaalo ku maamula, UNOSOM baa kow ka ah. UN-ta ninkii Ingiriiska ay joogay 92-kii markii lasoo magacaabo, qoraal buu qurxu ku yidhi dowladda duntay waxay ka dhexaysay laba daloo madax bannaan, waa in loola dhaqmaa sidii laba daloo madax bannaan. UNOSOM loolama dhaqanto, hal daloo madax bannaan bay loola dhaqanta. UNOSOMna iyagu horey u maamuli jireenoo 50-kii baa loo soo magacaabay UNOSOM tan oo kale oo Xamar ay ku taalay oo ay ka shaqayn jirtay. Iminkana sidii u yaqaanaan.
Marka halka Somaliland lagaga badiyey, iyagu UN-ta yaqaanaan, UN-ta yaqaanaan, inagu ma naqaano. Gumaystii Ingiriiska baynu garanaynaa oo inaga tegey, laakiin ma naqaan UN-ta. War UN-ta waxaynu yaallo, UN-ta doonano.